Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Wabilahi towfiiq.
Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Waxaanu ku jirnaa xafladdii ama madashii dhaarinta ee shaqaalaha goobaha doorashada ka shaqayn doona. Goobaha codbixinta ee gobolka Awdal waa 382 goobood oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale kor u dhaafaya 1250. Hawshaasi waa hawl ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee doorashada, waxayna tilmaamaysaa inaynu ku jirno toddobaadkii doorashada oo ay maanta inooga harsan tahay muddo 6 maalmoodii. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, u diyaargarooba doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka oo insha Allahu tacaala inoogu dhici doonta si nabada oo xasiloon oo dalkeennu horumar iyo barwaaqo ku gaadho. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tababarkii 6da maalmood ahaa ee u socday shaqaalaha goobaha doorashooyinka ee dalka, tiradooduna ay dhan tahay 1300, 1250 arday oo Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaan qaybtii labaad maanta usoo gebagabeynay. Qaybtii hore waxaan soo wejigii hore waxaan soo gebagabeynay bisha 4teedii oo ahayd maalintii Isniinta ahayd. Marka guud ahaan maanta ayuu noo soo.